Saaka ayaa waxaan arkay nin jidka qarkiisa wax ku gadanaya. Ey baa meel halka agtiisa jiifay. Wuu soo istaagay, eygii buu laad ku dhuftay. Eygii buu laad ku dhuftay. Markuu eygii laad ku dhuftay, eygii wuu cabaaday. Markuu cabaaday, aniga runtii aad baan u jareecooday, aad baan u jareecooday eygii. Waxaan mooday in aniga la ilaaday. Marka waxa weeye, xayawaanka wuxuu u qaybsamaa mid duurjooga iyo mid dadka la nool. Xayawaanka dadka la nool, xayawaankii ugu horreeyey ee bini aadamka la saaxiiba wuxuu ahaa eyga ayuu ahaa. Eyga waxyaabo fara badan oo bini aadamka dan u ah ayuu u qabtaa bini aadamka, waana saaxiibkii u horreeyey ee la saaxiiba bini aadamka la saaxiiba. Marka annaga Soomaali haddaan nahay, Soomaalideena iyo waddankeenna, eeyaha may jecla, eeyaha ma arki karaan, eeyaha si xun bay ula dhaqmaan, eeyaha macnaha way ku tacadiyaan. Waxa weeyaan eeyihii way dayacan yihiin. Maxaan ku idhahdaa, waxaa loo baahan yahay, eeyuhu waxay ka mid yihiin national asset, assetka maxay ahayd waddanka ayay ka mid yihiin. Waa xayawaankanagii, annaga ayaa iska leh. Waxaa loo baahan yahay inaan xayawaanka isaga ah aan maxay ahayd aan u naxariisanno. Ma aha inaan laadno, ma aha inaan dilno, dhagax inaan ku tuurno ma aha. Carruurta in laga celiyo wey, in wax la siiyo wey. Waxaan soo jeedinayaa makhaayadaha iyo meelaha cuntooyinka lagu kariyo eeyaha inay iyo kawaanada iyo dadka hilbaha meelayow ku gada inay maxay ahayd fiiro gaara u yeeshaan eeyaha iyo bisadaha. Bisaduhu iyo eeyuhu ninba si u yaqaano, mukulaasha iyo yaanyuurta intaba waxa weeyaan waa hanti qaran oo annaga aan leenahay weye. Waa in loo naxariistaa. In la laado, in la dilo, in wax la yeelo ma aha. Marka saaka runtii aad baan u jiriircooday, aad baan uga xumaaday ninka odayga ah. Waan u tegey cabbaar muddo ku dhow nus saac ayaan cashar iyo wacdi ku akhrinayay. Ninkii isaga ahaa alxamdulilah waa aqbalay, waana isbedelay. Fakirkii hore uu ka qabay eeyaha iyo wixii uu iska bedelay. Eyga taariikhiyan markaan dib u laabanno, naag reer Bani Israa'iil ah oo meel ceel ah joogta, sida diintu ay noo sheegtay, ayaa waxaa u yimid ey ooman ayaa u yimid. Eygii intay ka naxday ay u naxariisatay bay kabeedii biyo ugu shubtay, markaasuu cabbay. Sidii bay jannada ku gashay, sida ay taariikhda diinta noo sheegayso. Marka Soomaaliyey, dhaqankiinna oo la xiriira xagga xayawaanka idinku dhex nool waa inaad wax ka beddeshaan. Midda kale, dadka waddanka gobolkan xakuma, magaalada Muqdisho xakuma, waxaa xil ka saaran xayawaanada noocan oo kale ah, xil weyn ayaa ka saaran. Waxaa xil ka saaran dadka indhoolayaasha, waxaa xil ka saaran maxay ahayde dadka masaakiinta ah ee maanta maxaan ku hadda bil soon ayaan ku jirnaa. Markaad Xamarweyne iyo laamiyada meelaha markaad tagto, waxaad arkaysaa dad fara badan, dad fara badan oo carruur iyo haween iyo odayaal, dad indhoolaha, dad jiisasa oo laamiyada qarkooda jiifa. Markaad saa u eegto ood fiiriso, runtii aad baan u jirircoodaa. Waxaa weeyaan meelay wax ka helayaan male, cid wax siinaysa male, way gaajaysan yihiin, waa soon. Marka in loo naxariisto dadka ayaga ah oo dasiiba dadka curyaamada ah, indhoolayaasha, masaakiinta, maxay ahday, dumarka haysta carruurta haya, waa in loo naxariisto. Waddankanaga runtii markaan fiirino aad iyo aad baan anigu runtii oga naxaa dadka dameeraha ku shaqaysta. Dadka dameeraha ku shaqaysta waxaan idiin sheegahayaa, aakharo ayaa la tegayaa, Ilaahay hortiisa la tegaya, waa la isla xisaabtamaya. Waxa weeyaan dameeraha u naxariista, afka bir ha ka gelinina, afka bir ha ka gelinina. Waxaad ka gelinaysaan xarig ka geliya, ha dhaawicina, jug xun ha ku dhufanina, wax ay qaadi karin ha ku samaynina, ha ka qaadsiinina. Waxaa weeye aakhara markaad tagto waa lagula xisaabtamaya. Hantida iyo lacagta aad leedahay awgii ku hel, wax ka sii, nafaqee, raashin fiican u gad, caws fiican u gad. Maxay ahayde, dameerka noloshaada ayaa ku xiran. Waxaa loo baahan dhabarka ha ka juqaynin oo waxa ka waxaynin. Qaar baa dabada wax kaga waxeeya, dhabarka ka juqeeya, intay meel booga u sameeyaan, markuu saa u taabto sii baalkiiba sii cararay. Waxay siinayaan baa la leeyahay kiniiniyaal iyo daroogo iyo waxbay siinayaan. Taasina waa xaaraan, diinta waa ku xaaraan, bini'aadnimada waa ku xaaraan, Soomaalinimada waa ku xaaraan, hiddaha iyo dhaqanka waa ku xaaraan, dadnimada waa ku xaaraan. Waxaa jirta wax la yidhahda dadnimo. Dadnimo waa personality baa lagu yidhahda afka qalaad. Dadnimadu waa mid qofka gudihiisa ku jirta oo u diidda inuu ku sifoobo wax xun. Dadnimadu waxa weeye waa midda ilaaliso qofka sharafkiisa. Waxa weeyaan haddii aadan dadnimo lahayn, waddaniyad ma lihid, bini aadam ma tihid, nin maxay ahday diinle ma tihid. Waa inaad noqotaa nin maxay ahday ka fekeraya sharaftiisa iyo wixiisa. Dadka xayawaanada sida xun oola dhaqmaaya Waxaan u sheegayaa waddanka oo macnaha country wide, waddanka oo dhan jooga, Xamar Muqdisho keliya ma aha. Waxaan u sheegayaa inay xayawaanka si fiican ula dhaqmaan, dadka awoodda haya inay iyaguna la xisaabtamaan dadkaas, maxay ahayd, xayawaanka, maxay ahayd, ii sheeg, ku ciyaaray. Waxaa kaloo jirta magaalada Muqdisho aan ku arkaa aad in badan xayawaan fara badan sida lo'deenoo kale waa annagaan ku intifaacsanno. Waagii hore waxaan arki jirnay 70-meeyadii, 80-meeyadii, qofka lo' leh amba ari leh gurigiisa meel ka mid ah xayndaabka intuu silig ku xiro ayuu halkaa maankaal iyo, maxaan ku idhahdaa, caws iyo ayuu siin jiray, caws buu soo gedi jiray. Maanta wax saa samaynaya ma leh. Jidkaa lagu soo wada daayey lo'dii, arigii jidkaa lagu soo sii daayey, halkaasaa gaadhi ku dilaya. Dhowr jeer baan waxaan arkay sac amba dibi hilibkiisa aad yaabayso oo laamiga baabuur intuu ku dilay laga tegey. Waxaase maxay ahayd? Wax loo adkaysan kara maaha. Soomaaliyey, waxaan idin leeyahay wax iska bedela. Soomaalida runtii annaga dal iyo dibadba hadda markaad fiiriso aad iyo aad khaladaad fara badan ayaa naga dhex jira. Waa in, maxay ahayd, waddaniyaddu ay shaqayso, waa in islaamnimadu ay shaqayso, waa in dadnimadu ay shaqayso. Waxa weeyaan hadalkayga waxaan ku soo gunaanadayaa, waddankan waa naga badan yahay. Waddankan Soomaaliya bad iyo berri way naga badan yihiin, dheeman, macdan, dhagxaanta qaaliga ah, gaas, wax walbaa jira. Xoolaan leenahay, beeraan leenahay, intaasoo milyan oo hektar oo la beeran karo.